Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecel lahayow, waan idin salaamaynaa meel kastood joogtaan. Allah inku xifdiyo, Allah inku barakeeyo. Maantay waxaan jeclaanay barnaamijkii qeyb kamida Kasbo Gayaanka inaan wax ka tilmaamno, tilmaamo dhowra inaan bixino, tilmaamahaasoo ah dabeecadaha labada qofood ee isla haasaaweysa. Sidaan wada ognahay, dabeecaddu waa shay qaali ah, Ilaahayna aadanaha ugu deeqo oo aadanaha u siiyo hibo ama hadiyad Ilaahay uga dhigo. Intaan wada ognahay ama sidaan aragno, inta badan labada qofood ee haasaaweysa markay haasaawahooda ku guda jiraan waxay sameeyaan qof kasta wuxuu iska dhigaa inuu malaa'ig yahay oo maqaldame uu yahay. Inta aad banaanka joogtaan, isku daya inaad iska dhigtiin dad 15% qof kasta uu yahay, qof kale inuu 20% yahay, qofka inuu 10% yahay, qofkan boqolkiiba inuu 30 yahay. Yacni marba qofka ha iska dhigo qofkan inuusan dhammaystirnayn, asaga la-aantiis uusan dhammaystirmi karin. Marka isku tanaasulka labada qofood ay isku tanaasulaan waxay keenaysaa in labadan qofood markay banaanka wada joogaan inay isla jaan qaadi karaan oo isfahmi karaan. Qofba qofka kale hadduu dabeecadiisa inta banaanka la wada joogo uu fahmo qeyb kamida, waayo dabeecaddu way badan tahay, lama wada fahmi karo, oo labada qofood ee guri isugu tagta unbaa si toosa oo xaqiiqa isu fahmi karta. Marka qeybaha ugu horeeya, ugu fiican oo ugu asluubaysan ee la fahmi karo waxaan kasoo qaadan karnaa qeybo aada u yar. Qeybahaasna waxaan dhihi karnaa labada qofood markay isla haasaaweyso laazim inay isfiiriyaan, istijaabiyaan, oo qofkan qofka kale oo dabeecadiisa uu eego intii suuragal ah. Waayo way adag tahay inaad si qoto dheer oo deeply aada u gashay, way adag tahay. Laakiin waxaad isku dayi kartaa si yar oo fudud inaad wax un aada maalin un wax ka heshid, aad bay u qurux badan tahay. Marka waxaad isku daydaa markaad banaanka wada joogtaan qofkan aada la haasaaweysid oo taleefon kula hadlaysid, waa qeyba ugu horeeya aan isleenahay qofku inuu fahmana way u fiican tahay. Ruuxa tusaalahan fahmi waaya uma fududaa doonto inuu markuu guri tago tusaalahan uu fahmo, ama qofkan dabeecadihiisa ma tijaabi doono oo ma tijaabi karo markuu guri la tago. Marka isku day markaad banaanka wada joogtaan inaad dabeecadihiina inta suuragalka ah aad baartaan. Tusaalaha koowaad, qofkan xanaaqiisa fara badan waa baari kartaa, qofkan furfurnaantiisa fara badan waa baari kartaa, qofkan intaa banaanka wada joogtaan firfircoonidiisa iyo shaqadaas ugu furfuran yahay waa baari kartaa. Marka qeybta ugu horeysa aan jecelnahay maanta inaan ogaano waxay tahay qofkan dabeecadihiisa maxaa baari kartaa, maxaa sabaadi karin. Qaybta ugu horeysa aan ka dhigno tusaale ahaan taleefon baa ku wada hadlaysaan. Intaad taleefon ku wada hadlaysiin ayaa waxaa soo dhex gelinaysaa, ama gabadhii ha soo dhex geliso ama wiilkii ha soo dhex gelisho, asagoo iska dhigdhigaya qof xanaaqsan ayaa wuxuu sameynayaa: "Walaalow ama walaalay, kaama aan helin, marka aan isdayna aniga adiga qaladaadkaagaan u adkaysa waay, farahayga qaad." Taleefonkii buu jarayaa. Markaa markuu taleefonka ku jiro, laba mid bay usoo bixi kartaa oo qofkan taleefonka jaray qofkan kale way uga soo bixi kartaa. Waa isla markii qofka inuu taleefonka inta kusoo celsho uu yidhaaho: "Walaalow ama walaaley, maxaan kaa qalday ama maxaad igu fahmi weysa ama qaladaadka aan kaa galay maxay yihiin?" Waa marka koowaad. Waa marka labaade, qofka inuuba kusoo celi waayaba qofkan uu is yidhaha qofkan asuu saas banaanka joogo uu kuu gelayaaye, faraha ka qaado, waxba ha sii wadoodin oo intaasba ku dhaafba. Waa dhici kartaa asana inuu is yiraahdo. Marka waa qaybta ugu horeysa waxaad ka fahmi kartaa qofka markuu isla markii kugu soo celsho wuxuu doonayaa oo danaynayaa ruuxaasi inuu ku xaliyo. Marka ruuxaasi waa ruuxa macquulka ee muhiimka ah in la fahmana ay u baahan tahay. Intaa banaanka joogtaana waa ruuxa wada jaan qaadi kartiin, guri markaa wada tagtaana waa ruuxa wada jaan qaadi kartiin. Waayo ruuxaasi waxay asal u tahay, astaan u tahay inuu ruuxaasi wax xalisto ayuu in badan diyaar u yahay. Laakiin ruuxa iska tegay ee kugu soo celi waayey, waxaa dhici karta ruuxaasi inuusan diyaar u ahayn inuu wax xaliyo. Hadhowna sidaa oo kale ayuu samaynayaa, ma nin baa weynaysaa, ma gabar kale aad weynaysaa ayuu isdhihi karaa markii guriga uu joogo. Marka waa muhiim qaybtaasi ruux walba oo adinka inkamida inuu tijaabiyo intuu banaanka joogo, waayo wuxuu ogaanayaa qofkan tayadiisa Xanaaq dhawidiisa iyo fudeedkiisa iyo kalsoonidiisa iyo soo wax qofkan u xali karo ayuu ruuxaani ogaanayaa. Xanaaqiisa xataa meesha uga soo baxaysaa, waayo qofkan hadduu intaas ku cararayba oo qofka intaas ku tegayba, muxuu intaa yarta ah wax ka badan ayaa soo socday buu adkaysan karaa? Waayo su-aashu. Laakiin waan sheego, waa qofka kasoo bixi kara, niyadiisana ay aaminsan tahay ruuxan hadduu saas ku tago ruux kalaad helaysaa. Laakiin adiga haddaad aamintid ruuxan haddaad ka xanaajisa wuu kaa tegayaa. Haddaba haddaad guriga tagtid, see u ogaan kartaa ruuxan xanaaqiisa ama firfircoonidiisa ama dabeecadiisa? See ku ogaan kartaa? Ma ogaan kartid, waayo haddaad qofkan istiraahda isla markuu kaa tegay, ma gudaha markaa wada gashaan, dabeecadihiisa inta badan way kugu adkaa doontaa inaad ogaatid. Marka inta banaanka la wada joogo oo aan guri laisla tegin, ruuxow ruuxa kale ogow oo baaritaan ku sameeya dabeecadaha inta fudud ee layska ogaan karo. Marka isku daya intii suuragal ah inaad dabeecadaha baaritaan ku samaysiin oo qofka qofkan kale oo ogaado wax uu ku xun yahay ama wuxuu ku fiican yahay, ama qofkan wuxuu dhibsanayo ama wuxuusan dhibsanaynin, ama wuxuu ku farxayo ama wuxuu ka xanaaqayo. Intaa ayaan jeclaanay maanta inaan kusoo koobno barnaamijkeenii khaaska ahaa oon ugu talagalnay dabeecadaha. Way inoo socotaa. Intaa ayaanse jeclaanay maanta inaan kusoo koobno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.